Hogaamiyaha mucaaridka ugu tunka weyn ee dalka Zimbabwe ayaa diiday inuu taageerayaashiisa ku dhiirigeliyey inay dhigaan mudaharaadkii rabshadaha watay ee doorashadii kadib dhacday, taasoo horseeday inay lix ruux dhintaan bishii Agosto. Nelson Chamisa ayaa madaxweynaha Emmerson Mnangagwa ku dhaliilay go-aanka uu militariga ku adeegsaday inay rabshadaha u joojiyaan. Toddoba ruux oo baadhitaan ku samaysay arrintan ayaana bishii Sebtembar la sameeyey si ay baadhitaan ugu sameeyaan dilkaasi. Nelson Chamisa ayaa sheegay in xisbiga uu hogaaminayo uusan ku baaqin dibadbaxyo 1dii bishii sideedaad ee sanadkani. Waxa uuna sidoo kale sheegay in lix ka mid ah dadkii la toogtay aysan xubin ka ahayn xisbigiisa. Xisbiga MDC ayaa ugu baaqay guddiga baaritaanka ku samaysay oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore Koonfur Afrika inay xaqiiqda dhabta ah ka salgaaraan. Taliyaha ciidamada Zimbabwe ayaa saqiirtay in askarta ay rasaas fureen, balse waxa uu meesha ka saaray inay dibadbaxyaasha bartilmaameedsanayeen. Dibadbaxyadan ayaa dhacay kadib markii guddiga doorashada uu ku dhawaaqay in madaxweyne Emmerson Mnangagwa uu ku guulaystay doorashadii ka dhacday dalkaasi dhammaadkii bishii toddobaad. Doorashadii ka dhacday dalkaas oo ahayd midii ugu horeysay ee uusan ka qaybgelin madaxweynihii ugu muddada dheeraa soo maamulayay dalkaasi, Robert Gabriel Mugabe, ayaa rabshadihii ka dhashay waxa ku dhintay dhowr qof. Wayaasir Axmed Cabdilaahi Asrashka, mubayaha caalamiga Somali News, gudaha caasimadda Hargeysa.